Garsoore maxkamadeed ayaa amray in Donald Trump lagu xukumo 10-ka Janaayo kiiska bixinta lacagta xoqarinta ee New York, waxyar ka hor 2 toddobaad ka hor inta aan loo dhaarin xilka madaxweynaha. Xaakimka New York ayaa ka dhawaajiyay inuusan Trump ku xukumi doonin xabsi ama ganaax, balse taa beddelkeeda uu siin doono ka bixitaan shuruud la'aana, wuxuuna amarkiisa ku qoray in madaxweynaha la doortay uu shaqsi ahaan ama si toosa uga soo muuqan karo dhegeysiga. Trump ayaa isku dayay inuu adeegsado guushiisa doorashada madaxtinimo si kiiska isaga ka dhanka ah meesha looga saaro. Kooxdiisu waxa ay dhaleeceeyeen go'aanka garsooraha ee ah in la sii wado xukunka, waxayna yidhaahdeen sharci darada kiiskan waa in si deg deg ah loo joojiyo. Trump ayaa bishii May lagu helay 34 dembi oo la xiriira been abuurka diiwaanada ganacsi ee la xiriira lacag dhan 130,000 oo uu siiyey haweeneyda Stormy Daniels. Eedeymaha la xiriira iskudayga lagu doonayo in lagu qariyo lacagaha uu soo celin lahaa qareenkiisii hore, kaas oo maalmihii u dambeeyey ee ololaha doorashada 2016-kii siiyey haweeneydan sababo la xiriira inay ka aamusto kulamo dhex maray iyada iyo Trump oo lagu eedeeyey. Madaxweynaha la doortay ayaa dafiray wax kasta oo khalad ah oo lagu eedeeyey, waxaana uu sheegay in uusan wax dembi ah gelin, isaga oo ku dooday in arrintan ay tahay iskuday uu ku doonayo in lagu waxyeeleeyo ololihiisa doorashada ee 2024-ka, sida uu sheegay. Jimcihii, afhayeenka Trump ayaa dhaleeceeyey amarka xukunka ee uu riday garsoore Merchan, isagoo sheegay inay qayb ka tahay ugaarsiga sixirka, sida uu hadalka u dhigay. Mooshinkii ugu dambeeyey uu ka keenay kiiska Trump waxa uu ku dooday in dacwaddu isaga ku xiran tahay inta madaxweynaha uu yahay ama caqabad ay ku noqon doonto awooddiisa dowladnimo. Garsoore Merchan ayaa sheegay in lagula taliyey dhowr tallaabo oo uu ku shaqayn karo, kuwaas oo yareyn kara walaaca Trump ee ku saabsan in lagu mashquuliyo kiis dembiyeed inta uu shaqaynayo. Aragtiyadiisa waxaa ka mid ahaa dembi u dhigista xukunka ilaa Trump uu ka gaaro 78 sano jir oo uu Aqalka Cad ka dego 2029, ama damaanad qaadista xukun aan ku lug lahayn xabsi. Bishii Luulyo, maxkamadda sare ee dalka ayaa xukuntay madaxweynayaasha ay leeyihiin xasaanad ballaaran oo ka dhan ah dacwad ku qaadidda inta ay xilka hayaan. Si kastaba ahaatee, bishii hore garsoore Merchan ayaa go'aamiyey in xukunka lacagta ah ee Trump uu ahaa mid sax ah. Trump ayaa hadda lagu wadaa inuu noqdo dambiilihii ugu horreeyay ee la xukumo oo ka shaqeeya Aqalka Cadda. Waxaa laga yaabaa inuu isku dayo inuu racfaan ka qaato xukunka. Trump ayaa sidoo kale lagu soo ogay saddex kiis oo kale oo dembi ah oo heer gobol iyo federaal ah, mid ku lug leh dukumentiyo sir ah iyo sidoo kale labo la xiriira dadaalkiisa la sheegay inuu ku doonayo inuu ku baabi'iyo khasaarihiisa doorashada 2020-kii. Madaxweynaha la doortay ayaa markii hore loo qorsheeyey in la xukumo 26-kii Nofembar, laakiinse garsoore Merchan ayaa dib u riixay taariikhda kadib markii Trump uu ku guuleystay doorashada madaxtinimada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.